بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب إذا أسر أخو الرجل أو عمه هل يفادى إذا كان مشركا. باب هذا midkani baabun baabu idaa usira haddii la qafaalo akhurajuli ninka walaalkii haddii lasoo qafaalo, aw camuhu camurajuli ama ninka adeerkii haddii lasoo qafaalo, hal yufaada ma la furana kullun minhumaa mid walba oo labadooda ka mida walaalkii ama adeerkii ma la furan? Idaa kaana hadduu ahaado kullun minhumaa mid walba oo adeerkii iyo walaalkii ka mid a mid walba hadduu yahay mushrikan gaal hadduu yahay ma la furanaa mise horay ka xuroobaya? Masaladan uu rabo imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala halkan inuu uga hadlo waxaa weeye waa masale xanafiyadu ay mashhuur ku yihiin. Xanafiyada waxay qabaan qof qaraabo ah, qof adiga qariibkaaga ah haddii lasoo qafaalo gaala ama adeerkaa oo kale ama walaalkaa oo kale, waa jamiicul arxaam, qaraabo oo dhan haddii lasoo qafaalo qaybo ka mid a iyagoo gaalo ah, waxay leeyihiin fiddo laga qaadan maayo, xoolo madax furasho ah laga qaadan maayo. Oo haddii gaalada lasoo qafaalay oo dadkii mujaahidiinta ah qaybo ka mida ay qaraabo la yihiin, haddaan madax furasho laga qaadayn xukunkoodu muxuu noqonaa? Xanafiyadu waxay leeyihiin yactiqu alqariibu cala almujaahid, qofka qariibkaahi toos wuxuuba ugu xoroobi qofka mujaahidkaa nasiibka khaniimada uu ku leeyahay, qismiga uu ku leeyahay khaniimada qofkan lasoo qafaalay toosuuba uga xoroobiyay leeyihiin. Waxayna masalada caam uga dhigeen jamiicu alarxaam, qaraab oo dhan. Meesha imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala uu leeyahay laa yactiqu cala almar'i ilaa usuuluhu wa furuucuhu. Imaamu Shaafici isagu wuxuu leeyahay qofka yacni marka la leeyahay qofkan wuu ku xoroobi waa asalkiisii hadduu yahay ama uu yahay faraciisii. Amaa xanafiyada masalada caamay ka dhigeen, masalada caamay ka dhigeenoo waxay leeyihiin waxaa loola jeedaa waa jamiicu alarxaam, qaraaboo dhan uun, qof gaal oo qaraabo kula ama adeerkaa ha noqdo ama abti ha noqdo ama walaalkaa ha noqdo, haddiiba lasoo qafaalo waxay leeyihiin madax furasho laga qaadan maayee toosuuba kuugu xoroobi haddaadba qariib la tahay. Masaladaasuu radina marka sheekhu raximah llahu tacaala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabun idaa usira akhu rajuli, ninka walaalkii haddii lasoo qafaalo oo camuhu ama adeerkii lasoo qafaalo, hal yufaadaa ma la furanaa qofka gaalka ah idaa kaana hadduu yahay kullun minhumaa mid walboo labadooda ka mid a mushrikan hadduu gaal yahay ma la furana madax furasho ma laga qaadi mise toos uu u xoroobi? Jumhuurtu waxay leeyihiin madax furashaa laga qaadi, madax furasho ayaa laga qaadi. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: wa qaala Anasu, wuxuu yidhi Anas ibnu Maalik, qaala Alcabaasu, Cabaasaa wuxuu yidhi, waa nabiga adeerkii sala allahu calayhi wasalam, lilnebiyi nabiga wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam Cabaas: faadaytu nafsii, rasuulka ilaahay oo nafteydii anigu lacagan ku furtay. Waqad cusira Cabaasun fii Beder, Cabaas waxaa lagu soo qafaalay dagaalkii Beder. Nabiga adeerkii sala allahu calayh wasalam dagaalkii Bederaa lagu soo qaftay. Markii dagaalkii Beder lagu soo qafaalay ayuu nabiga la hadlay sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu wuxuu yidhi: faadaytu nafsii wa faadaytu caqiilan, nafsadaydana waa furtay yidhi rasuulka ilaahay oo lacagaan isku furtay, caqiilna waa furtay. Caqiilka wuxuu la jeedaa waa Caqiil ibnu Abi Taalib, akhuu Caliy ibni Abi Taalib, sayidina Cali ibni Abi Taalib walaalkii way Caqiil. Labadaasba anigaa wuxuu yidhi nafteydana lacagtii anigaa ka dhiibay, wiilkan oo Caqiilana, Caqiil ibnu Abi Taalib, isagana anaa lacagtii ka bixinayo. Taasi marka wuxuu u soo qaatay deliil, waa ta'yiidan limadhabi aljumhuur, madhabkii jumhuurtuu rabaa inuu ayido sheekhu raximah llahu tacaala. Maxaa yeelay Cabaas lam yactiq calaa rasuuli illah sala allahu calayh wasalam, Cabaasku uusan xoroobin nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, wa kaana qariiba lirasuuli illah sala allahu calayh wasalam, bal huwa camuhu, bal qariib inuu yahay ka dhaafay waaba adeerkii nabiga sala allahu calayh wasalam, mana ku xoroobin, madax furashaa laga qaatay, madax furasho ayaa laga qaatay. Dadka kale oo madax furashada laga qaatay waxaa ka mid ahaa Caqiil ibnu Abi Taalib oo nabigayna adeerkii ahaa sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, madax furashaa laga qaataye lama dhihin maadaama nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh qaraabo uu leeyahay ha ku xoroobo, ma la dhihin. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: wa kaana Caliyun, Calina wuxuu ahaa, lahu Caligaas waa Cali bni Abi Taalib uula jeedaa, akhuu Caqiil, Caqiil walaalkii. Wa kaana Caliyun, Calina wuxuu ahaa, lahu Sayd Cali nasiibuu ku lahaa fii tilka alghaniima, walaalkiina madax furasha laga qaaday, haniimadana nasiibuu ku lahaa.
Masaladii kusii xoojinaa sheekhu raximah llahu tacaala. Wa kaana Caliyun, Cali, lahu, Cali, nasiibu, nasiiba u ahaaday, fii tilka alghaniima, haniimadaas nasiibu ku lahaa, allatii khaniimadaasoo asaaba uu ka helay Sayd Cali min akhiihi, walaalkii uu ka helay, Caqiilin, wa camihi, adeerkiisna uu ka helay, Cabbaasin ah. Haniimadii xoolihii laga khaniimaystay nasiibuu ku lahaa Sayidina Cali, mana aysan ku xoroobin, mana aysan ku xoroobin. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadahanaa Ismaaciil ibnu Cabdillaahi, huwa Aluwaysi Almadani, waa sheekhii abtiga ugu aadanaa Imaamu Maalik, Imaam Malik ibnu Anas. Qaala xadahanaa Ismaaciil ibnu Ibraahim ibnu Cuqba Almadani. Ismaaciil ibnu Ibraahim ibnu Cuqba wuxuu walaal la ahaa sheekhii, wuxuu adeer ugu aadanaa Muuse bnu Cuqba. Muuse bnu Cuqba ayuu wuxuu ugu aadanaa, waxaan leeyahay isaga adeer loo yahay, Ismaaciil ibnu Ibraahim ibnu Cuqba ayaa adeer loo yahay oo Muuse bnu Cuqba adeer u ahaa. Xadahanaa Ismaaciil ibnu Ibraahim ibnu Cuqbata Almadani can Muusa, waa kan adeerkii ka qaaday, can camihi Muuse bni Cuqba, adeerkiisuu ka qaaday Muuse bni Cuqbata Almadani, imaamun fi lmagaazi wasiyar. Can ibni Shihaabi Zuhri qaala, wuxuu yihi Ibnu Shihaab Zuhri: xadathanii Anasun ana rijaalan, rag, raggaasoo min alansaari, ansaarta ka mid a, ista'danuu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay idan weydiisteen, sala allahu wasalama wabaaraka caleyh. Faqaaluu, ansaartii waxay yidhaaheen: iidan noo idan, falnatruka, aan uga tagno, libni ukhtinaa, walaasheen wiilkeedii ay dhashay, Cabbaasin, Cabbaas ah, oo nabiga adeerkii sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Iyagana markaa abtiyaalay ugu aadan yihiin ansaartu Cabbaas, maxaa yeelay aabbihiisoo Cabdulmudalib ah ayay markaa abtiyaalo u ahaayeen. Cabbaas aabbihiisoo Cabdulmudalib ah ayay markaa abtiyaalo u ahaayeen ansaartu. Markaasi waxay yidhaaheen: iidan noo ogolaaw oo noo fasax rasuulka Ilaahay sala allahu calayh wasalam, falnatruka, aan uga tagno, libni ukhtinaa, walaasheen wiilkii ay dhashay oo Cabbaasin, Cabbaas ah, fidaa'ahu, madax furashadiisa aan uga tagno, maadaama markaa abtiyaalo aan ugu aadannahay, waxba yaanaan ka qaadan madax furasho ah, aan u dayno. Fa qaala nebigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu yidhi: laa tadacuuna, kama tegaysaan, minhu, min alfidaa, dirhaman, hal shilinna u cafimaysaan, hal shilin uma dhaafaysaan, liannahu kaana lahu maal. Nebiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu la jeedaa adeerkay lacaguu leeyahay, adeerkay lacaguu leeyahaye, dad badanoo masaakiina meesha ku jira, adeerkay lacaguba haystaa, waa iska bixin karaa, uula jeedaa nebigu sala allahu calayh wasalam. Taasina marka waxay deliil u tahay oo sheekhu u deliilinaa madhabkii jumhuurto in Cabbaas madax furasho laga qaatay, wa huwa camu rasuulillaah sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, waana adeerkii nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Intaasoo dhan sheekhu wuxuu ku radinaa madhabkii Xanafiyada. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu cidqi lmushrik. Haadaa midkani baabu xukmi cidqi lmushriki, qofkii mushrika ahaayoo gaalka ahaa xurayntiisii xukunkiisii u baabya. Waxaan ka dhignay min idaafati almasderi ilaa faacilihi, waa masderkii oo faacilkii loo adiifiyo, asagaa wax xuraynaya. Haadaa midkani baabu xukmu cidqi lmushriki, kii gaalka ahaa xurayntiisii asagu wax xuraynayo xukunkeedii u baab yahay. Oo sheekhu masalada meeshan uga hadli doono waxaa weeye gaalka xurayntiisu ma ansaxe? Hadduu wax xureeyo wax ma ansixi? Haddii lacalla xurayntiisu ansaxdase wax ajira ma ka heli xurayntaas? Sida dadka muslimiinta iyo mu'miniintu ay ajir uga helayaan, isagu ajir ma ka heli? Masalada sheekhu uu ka hadli doono raximah llahu tacala oo masalada horta cidqigiisu waa ansaxa. Horena waan u soo qaadanay, qofka gaalku hadduu wax xureeyo cidqigiisu waa ansixi, laakin laa hawaaba lahu, wax ajiruu ka helayo male. Maxaa yeelay alcidqu min alcibaadaat, bal min afdal alcibaadaat, cibaadooyinka kuwa ugu fadliga badanuu ku jiraa oo ugu waaweynoo nabigu ammaanay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Ilaahina wuxuu yidhi: waladiina kafaruu acmaaluhum ka saraabin biqiica yaxsabuhu dam'aanu maa'an xataa idaa jaa'ahu lam yajidhu shay-an. Waa saraabuu Ilaahay ku tilmaamay dhalanteed gaalada acmaashoodii, marka waxba kama helayaan, laakiin cidqigu ansixi asal ahaan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: xadahanaa Cubayd bnu Ismaaciil, huwa alkuufi, qaala xadahanaa Abu Usama, huwa Xamaad bnu Usaamata alkuufi, can Hishaamin qaala akhbaranii abi, waa Hishaam bnu Curwa, ana Xakiima bna Xisaamin actaqa, Xakiim wuxuu xureeyey fi ljaahiliyati, fii cahdi aljaahiliya, xilligii jaahiliyada Xakiim wuxuu xoreeyey 100 raqaba, isagoo gaala, xilligii jaahiliyada asagoo gaal iska ah, 100 100 wuxuu xoreeyey addoon, 100 addoon ayuu xoreeyey. Wa xamala, wuxuuna sadaqaystay Xakiim, oo bimacnaa tasadaqa un baa loola jeedaa xamliga. Wuxuu sadaqaystay calaa 100 baciirin, 100 neef oo geelana wuu sadaqaystay. Xaguu ku sadaqaystay? Filxaji yaa loola jeedaa, oo iska xajin jireen ayagoo jaahiliin ahoo gaala iska xajka iska ixtiraami jireene, 100 neef oo geelana xilligii xajka ayuu sadaqaystay isagoo gaala Xakiim ibnu Xisaam. Falamaa aslama, markuu soo islaamay Xakiim, xamala, haddana wuxuu sadaqaystay calaa 100 baciir.
Markuu haddana soo islaamay 100 neefoo geeluu sadaqaystay. Xaguu ku sadaqaystay? Fi lxaji. Haddana intuu jaahiliyada ku sameeyey in la mid a ayuu rabaa haddana islaamnimadii inuu ku sameeyo, acmaashii jaahiliyada uu ku sameeyo kale. Wa actaqa, wuxuu haddana xureeyey markuu soo islaamay 100 raqaba, 100 addoonna wuu xureeyey Xakiim. Qaala, markaasu wuxuu yidhi Xakiim: fasa'altu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay aan su'aalay sala allahu calayhi wasalam. Faqultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, ara'ayta ashyaa, ashyaa ka warran, ashyaadaasoo kuntu aan ahaa asnacuhaa inaan samayn jiray fi ljaahiliya, fii cahdi aljaahiliya, xilligii jaahiliyada waxyaalo cibaadahun samayn jiray iga warran, ashyaadaasoo kuntu aan ahaa ataxanathu biha inaan ku cibaadaysto, yacni atabararu bihaa, inaan Ilaahay ugu baarinimo sameeyo, ashyaa aan isdhehayay Ilaahay baari ugu noqo oon ku cibaadaysanayay, ashyaadaa iga warran. Qaala Xakiim wuxuu yidhi: faqaala rasuulu llahi, rasuulku Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: aslamta Xakiima, waxaadba ku soo islaamtay calaa maa ayoladii salafa laka, adiga kuu soo hormaro, min khayrin, khayr ah, wixii khayraadkii xilligii jaahiliyada aad samayn jirtay ayaad ku soo islaamtay, yuu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Xadiiskaa marka culimmadu waxay yidhaaheen ulajeeddadiisu ma aha inuu ajir ka helayo Xakiim wuxuu sameeyey, ilaa gaal uu ahaa xilligaase. Ulajeeddada nabigu uu ka leeyahay sala allahu calayhi wasalam waxaa weeye bimacnaa tilka alcaada fi ljaahiliya, caadadaas horeo adigoo jaahili xilligii jaahiliyada noolaa oo gaal iska ahaa wax cibaado u eg aad samayn jirtay, qad mahadat laka, adiga waxay kuu gogoshay dariiqa alislaam, wayasarat laka, leanna waxaa weeye caaday kuu noqotay oo adigoo jaahiliya haddaadba intaa nafta la dagaalami jirtay, fa kayfa idaa kunta musliman? Adoo jaahiliya aad nafta la dagaalami jirtay oo cibaadada aad samayn jirtay iyadoon kaa ansixaynin, adoo muslima maxaad samaynay? Naftiyaa layliyaad ka qaaday wey wixi aad soo martay, wixi aad soo martay waxaad ka qaatay riyaada nafsiya, naftaadiyaa laylin ka qaaday. Marka saasaad u tababaratayba oad ku tababaratay oo acmaasha aad samayn jirtay, laakiin ma aha yacni inay asaga ka ansaxayso loolama jeedo. Wuxuu yidhi sheekhu raximah llahu tacaala: wa qaala bnu lmunayir, wuxuu yidhi: alladii yadharu, waxa muuqdaay wuxuu yihi ana muraada Albukhaari, muraadka Bukhaari wuxuu yihi ana almushrika idaa actaqa musliman, hadduu xureeyo, nafada cidquhu, cidqigiisu inuu fulayo. Wakada waxaa la mid a idaa actaqa kaafiran, hadduu gaal xureeyo, fa aslama alcabdu, addoonku uu soo islaamo. Qaala, wuxuu yidhi sheekhu: wa amaa qowluhu, hadalka uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam aslamta calaa maa salafa laka min khayrin, falaysa almuraadu, muraadku ma aha sixata taqarubi minhu fii xaali kufrihi, xilliga uu gaal yahay inuu taqarub ka ansaxaya alla u dhowaasho loolama jeedo. Wainamaa ta'wiiluhu, ta'wiilkiisu wuxuu yahy ana alkaafira idaa facala dalika intafaca bihi, waa ku intifaaci waxaa layliga uu samay jiray, idaa aslama, hadduu soo islaamo. Waa limaa xasala lahu, kaafirka wuxuu u xasilo min atadarubi, ku tababarasho ah, calaa ficli alkhayr, khayrka samayntiisii uu ewel ku soo tababartay, naftiisuu ku layliyey xilligii jaahiliyada uu ahaa. Falam yaxtaj, marka uma baahan gaalkii ilaa mujaahada jadiida, mujaahado nafta uu la dagaalamo cusub baahi uma qabo, liannahu xilligii jaahiliyadu naftiisaba la dagaalamay. Fa yuhaabu bifadli illahi, waxaa laga abaalmarinaya cama taqadama biwaasidati intifaacihi bidalika bacda islaamihi, maadaama bacda alislaam uu ku intifaacay ayaa looga abaalmarin markuu soo islaamay ka bacdi. Intahaa. Waqad qadamtu lidalika, waxaan hormariyey ajwiba ukhraa fii kitaabi zakaati maca alkalaami calaa baqiyati fawaa'id alxadiis almadkuur. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu man malaka min alcarabi raqiiqan fawahaba wabaaca wajaamaca wafadaa wasaba duriya. Baabun haadaa midkani baabun baabu man haadaa midkani baabu man xukmu baabi man, shaksi xukunkiisii ayuu u baab yahay, shaksigaasoo malaka soo milkiyey min alcarabi, Carabta xaal uu ka mid yahay, raqiiqan, addoon soo milkiyey. Min alcarabi waxaan ka xaalaynaynaa raqiiqan, raqiiqan oo raqiiqan naftiisa carabba ah, saasaa loola jeeda. Haadaa midkani baabu man, baabu xukmi man, shaksi xukunkiisii u baab yahay, shaksigaasoo malaka raqiiqan, saasay ka dhigantay oo mafcuulu bihigii wey, malaka raqiiqan, addoon soo milkiyey, min alcarabi xaaluu ka mid yahay, min alcarabi, Carabta xaaluu addoonkaasi ka mid yahay, oo fa wahaba, addoonkii carabka ahayuu soo milkiyena hibeeyey, wa baaca, gaday, wa jaamaca, hadday haweenay ahayd addoontaasi jimaacay, wafadaa, furto madax furasho carabtii ka qaatay, wasabaa, soo qafaalay, adduriya, adduriya min alcarab ula jeedaa, carruurtii carabtoo gaalada ahayna soo qafaalay, qofkaa xukunkiisii ayuu u baabiyay. Masalada uu rabo sheekhu meeshan inuu uga hadlo waxaa weeye, yacni wuxuu sheegi sheekhu raximah llahu tacaala: laa farqa fii xukmi alistirqaaqi bayna alcarabi waalcajami. Xukumka addoonnimada lama kala saarayo, diintu kalama saarin qofku carab ha noqdo ama cajabi ha noqdo. Hadduu qofku ilaa waxa weye waxa qofkan riqiga waxa u keenaya, sababu riqi huwa alkufru, sababu riqi waxa weeye waa gaalnimada.
Iyo muxaarabada uu diintii ku hayo, dagaal uu sameeyey oo dadkii muslimiinta dagaal uu ku qaadayo, sababku waa intaas. Qofkii sababkaa laga helo fa huwa raqiiqun, sawaa'un kaana min alcarabi aw min alcajam, ama carab ha noqdo ama cajam ha noqdee, waa isla mid. Carab iyo cajam farqi kalema lahan xukunka istirqaaqa. Haadaa midkani baabu xukmi man, shaksi xukunkiisa u baabyahay, shaksigaasoo malaka milkiyey raqiiqan addoon milkiyey, min alcarab xaaluu ka mid yahay, isagoo carabow oo fa wahaba addoonka carabkaana qof xataa u hibeeyey, waa ansixi, tasixu hibatu kamaa yasixu hibatu alcajam, oo addoommada cajabtaada sida laysaga hibayn karo carabtana waa sidoo kale hadduuba addoon yahay. Wuxuu yidhi nin shaacira: wa kullu kasrin yajburuhu ddiinu wama likasri qanaati ddiini jubraanu. Wuxuu yidhi wa kullu kasrin, qofka meel kastuu ka jaban yahay oo uu ceeb ka leeyahay, yajburuhu diinu, ceebtaa waxaa u asturaya oo u kabaya diinta, diintaa kabaya. Hadduu fool xun yahay, hadduu maaragtaa meel la yahay, hadduu astaan xun leeyahay, hadduu ahludiin yahay, diintaasaa qofka sharfaysa. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Miisaanku waxaa weeye qofku inuu Ilaahay ka baqayo un, qofku inuu Ilaahay ka baqayo, muumin yahay. Waxa dadka lagu kala fadilaahay waa taqwadaas bis. Marka wuxuu yidhi wa kullu kasrin, jab kasta oo qofka soo gaaraya, ceeb kasta, yajburuhu diinu wama, diintaa u kabaysa, wama likasri qanaati diini jubraanu. Laakiin qofku haddii diinta uu ka dhaawacan yahay, jubraan ma lahan, kab ma laha, wax kabi kara ma jiro. Maal ha yeesho, carab ha noqdo, madax ha noqdo, diintaba hadduu ka dhaawacan yahay wax dhaqi kara ma lahan ceebtiisa, ceebtiisa wax dhaqi kara ma lahan. Qofku waa gaal, waa iska munaafiq, carab kasta noqo, hanti kasta yeelo, waxaad doonto bulshada magac ku yeelo, wax ku dhaqi baddu kuma dhaqi karto. Marka wuxuu yidhi shaacirku: wa kullu kasrin yajburuhu ddiinu wama likasri qanaati ddiini jubraanu. Tubada diintu hadday kaa jaban tahay kabid ma lahan uu yidhi, baddu kuma dhaqaysu yidhi. Marka saasuu Bukhaari ula jeedaaho, farqi ma lahan xukmu listirqaaq. Wa qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisana waa u baab. Ilaahay uu yidhi: daraba allaahu, Ilaahay wuxuu yeelay mahalan tusaale, cabdan addoonuu Ilaahay tusaale u soo qaatay, addoonkaasoo mamluukan la milkiyey. Cabdan mamluukan uu Ilah yidhi, laa farqa bayna alcarab waalcajam, Qur-aanku kalama saarin addoommada, carab ha noqdo, cajam ha noqdo. Cabdan addoonuu Ilaahay tusaale u yeelay, addoonkaasoo mamluukan la milkiyey. Oo tusaalahan ulajeeddada uu ka leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa weeye dadkii shurakay Ilaahay u yeelaan xilligii yacni jaahiliyadii iyo gaaladii nabigeena sala allahu calayh wasalam ka soo horjeeday. Ilaahay shurako u yeeleenoo waxay yidhaaheen makhluuqaadka Ilaahay qaybo ka mid ah ayaa Ilaahay ilaahnimada shirko kula ah. Taasuu marka tusaale Ilaahay wuxuu ugu soo qaatay: war adinkuba ma ogolidiin addoommada adinku aad iska leedihin haddii la yidhaha shurakay idinkula yihiin maalkiinna iyo guryihiinna iyo carruurtiinna ay shirko idinkula yihiin haddii la yidhaaho, waad ka didaysaan oo waad xanaaqaysaan. Fa kayfa marka ka warrama Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkiisii qaybo ka mid a see u leedihiin Ilaahay shirko la yihiin oo ilaahnimada ay shirko kula yihiin? Adinkiyaa ka didaya oo ka xanaaqaya addoommadii adinku aad addoonsanaysiin haddii laydin yidhaaho hantidiinay shirko idinla yihiinoo waa isla siman tihiin haddii la yidhaaho, waad ka xanaaqaysaa. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: daraba allaahu, Ilaahay wuxuu yeelay mahalan tusaaluu cabdan, Ilaahay addoonuu tusaalo ka yeelay, addoonkaasoo mamluukan la milkiyey, addoonkaasoo laa yaqdiru aan awoodin calaa shay, waxba aan awoodin, ilaa waa addoone. Waman ruuxna Ilaahay tusaaluu ka yeelay, ruuxaasoo rasaqnaahu, Ilaahay wuxuu yidhi ruuxa aan ku irsaaqnay, minaa xaggeenna risqan irsaaqad aan uga irsaaqnay, risqigaasoo xasanan wanaagsan. Waa sayidkii, sayidkii waay wax infaaqa sameynaya, wax bixinayo, maalka lahaa. Fa huwa ruuxa sayidka ah oo xoolaha iska leh yunfiqu minhu mima rasaqnaah, wixii aan ku irsaaqnay xaggiisu wax ka bixiya, siran min sirin, si qarsoodihii u bixiya, wa jahran min jahrin, si caddaan oo muuqatana xoolihii uu u bixiyaa, sadaquu bixiyaa, ilaa waa hantiile. Hal yastawuuna ay alcabiidu walaxraar? Bal addoommadaas aan wax ay bixiyaan aan haysan iyo dadkaa xorta ah oo gacantooda ay furan tahay oo sayidyaalka ah ma siman yihiin, uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alxamdu mahadi lilaahi, Ilaahay mahad u sugnaatay oo calaa iidaaxi alxaqi ayaa loola jeedaa, sida Ilaahay xaqa iyo tusaalaha uu caddeeyey, Ilaahay isagaa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Bal iska dhaafe, akharuhum, dadka intooda badan, Ilaahay wuxuu yidhi laa yaclamuuna, waxba ma oga. Marka maxalushaahidka Imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala waxaa weeye daraba allahu mathala cabdan mamluukan. Qur-aanku kalama farqin bayna alcarabi waalcajam.
Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa ibnu abi Maryam, waa Saciid ibn Abi Maryam Albasriy, qaala akhbarana Leythu, huwa Leyth bnu Sacdin Almisri, can Cuqayl, Cuqayl bni Khaalid, Cuqayl Raxaal Almisri, can ibni Shihaabi Zuhri dakara Curwatu, Curwa wuxuu sheegay ana Marwaana walmiswara bna Makhramata, waa Marwaan bnu Lxakam ula jeeda, Alumawi, umawiyiintuu ka mid ahaa. Marwaan bnu Lxakam Alumawi laysa bisaxaabiyin, laakinahu lahu idraak, idraaguu leeyahayo xilligii nabiga waa soo gaaray sala allahu wasalam wabaaraka caleyh Marwaan bnu Lxakam, laakiin saxaabi ma aha. Anna Marwaana bna Alxakam huwa alumawi iyo walmiswara bna Makhramata ayaa akhbaraa labadoodu hu Curway u sheegeen, oo waxay u sheegeen ana nebiya, nabigu sala allahu calayh wasalam, qaama, nabigu inuu istaagay sala allahu calayh wasalam, xiina wakhtigii uu istaagay jaa'ahu nabiga sala allahu calayh wasalam wafdu Hawaasina, wafdigii Hawaasin markay u yimaadeen nabiga sala allahu calayh wasalam. Fasa'aluuhu, wafdigaasi nabiga waxay weydiisteen sala allahu calayh wasalam an yarudda ilayhim amwaalahum wa sabyahum, xoolahoodii iyo dadkii uu ka qafaalay nabigu sala allahu calayh wasalam inuu u celiyo. Wafdu Hawaasinna kaanuu min alcarab, waa axaadiista sheekhu u deliishanayo laa farqa fi listirqaaqi bayna alcarabi waalcajam. Carabuu nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh soo qabanayey oo xukmulistirqaaqna uu ku ridayey nabigu sala allahu calayh wasalam, xukunkii addoonnimada. Fasa'aluuhu an yarudda ilayhim amwaalahum wa sabyahum, faqaala, markaasuu nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: inna maciya man tarawn, aniga micigayga waxaa ah dadkaad arkaysaan, asxaab fara badan ayaa soo qaniimaysatay dadkan. Wa axabu alxadiisi, warkana waxaa looga jacayl badan yahay, ilaya xaggayga, asdaquhu asdaqu alxadiis, warka midka ugu runta badan ayaan jeclahay, yuu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Fakhtaaruu, runta haddaad rabtaan doorta, ixda daa'ifatayn, labada jamaaco mid ka mida uun doorta, ima almaala wa ima asabya, ama maalka qaata ama qafaalka qaata, oo dadka qaata ama maalka qaata, labada isku heli maysaan. Waqad kuntu, waxaan ba ahaa, yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, ista'naytu bihim, inaan sugayey wafdiga inay yimaadaan. Wa kaana nebiyu, nabiguna wuxuu ahaa sala allahu wasalam wabaaraka calayh, intadarahum, wafdiga mid sugay, bidca cashara leyla, dhowr iyo toban habeen uu sugayey nabigu sala allahu calayh wasalam. Xiina wakhtigii sugayoo qafala uu ka soo laabtay min adaa'if, Daa'if uu ka soo laabtay nabigu sala allahu calayh wasalam. Falamaa tabayana lahum, iyagii markuu u caddaaday wafdigii, ana nebiya, nabigu sala allahu alayh wasalam, hayru raaddin ilayhim, xaggooda inuusan u soo celinaynin, ilaa ixda daa'ifatayn, labadii mid ka mida maahane. Qaaluu, waxay yidhaaheen: fa inna annagu nakhtaaru, waxaan dooranaynaa, sabyanaa, qafaalkeenni, dadkii aan rabnaa rasuulka ilahi unaloo celiyo. Faqaama nebiyu, nabigu waa istaagay sala allahu alayh wasalam, fi naasi, dadka dhexdoodu ka istaagay, fa ahnaa cala Allahi bima huwa ahluhu, wuxuu Ilaahay ahal u yahay oo Ilaahay ku ammaanay nabigu sala allahu alayh wasalam. Uma qaala, markaasuu nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: amaa bacdu, intaa ka bacdi, fa ina ikhwaanakum, walaalihiina, jaa'uuna, waa noo yimaadeen, taa'ibiina, xaalay toobad keeneen, waa wafdu Hawaasin. Wa innii ra'aytu, anigu waxaan ra'yeynaa, an arudda ilayhim, inaan u celiyo, sabyahum, qafaalkoodii. Faman axaba, qofkii jeclaysta, qofkaasoo minkum idinka mida, an yudayiba daalika, sabyigaas inuu diib yeelo oo se xalaal uu ka dhigo, falyafcal, ha sameeyo. Waman axaba, qofkii jecel, an yakuuna, qofku inuu ahaado, calaa xadihi, nasiibkiisii inuu isaga taagnaado, yidhi anugu waxba u cafin maayo, xataa nucdiyahu, si axadkaas aan u siinno, iyaahu, nasiibkaas, min awali maa, shayga kan ugu horreeya aan ka siinno, shaygaasoo yufii'ullahu, ilaahay uu ku soo celin doono, calaynaa, dusheenna, falyafcal, ha sameeyo. Wixii maalulfay aan heli doonno ama khaniimo aan heli doonno aan wax ka siin doonnaahe, qofkii isaga adkaysanayo dhahay anugu waxba ma cafinayana dib aan ka siin doonnaa, yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Faqaala naasu, dadkii waxay yidhaaheen: dayabnaa laka daalika, rasuulka ilaahay waa kuu diib yeelnay, diib way ha qaataan. Qaala, markaasuu nabigu sala allahu alayh wasalam wuxu yidhi: inna annagu laa nadri, ma ogin, man ruux ma ogin, ruuxaasoo adina ogolaa idmay oo oggolaaday, ruuxaasoo minkum idinka mid a, miman xaggiisa kama ogin axadkaasoo lam ya'dan aan idmin. Farjicu, ordoo dib isaga laabta, xataa yarfaca ilayna, ilaa xaggeenna ay u soo kor yeelaan, curafaa'ukum, nabadoonnadiinnu, amrakum, arrinkiinna ay noo soo kor yeelaanoo kan cafiyey iyo kan kale ay noo soo kala sheegaan. Farajaca annaasu, dadkii dibay u laabteen. Fakallamahum, dadkii waxaa la hadlay, curafaa'uhum, odayaashoodii iyo nabadoonnadoodii aa la hadlay. Uma rajacuu, waxay dib ugu soo laabteen ila nebiyi sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Fa akhbaruuhu, odayaashii nabiga sala allahu calayh wasalam waxay u sheegeen annahum, asxaabtii, dayabuu, inay diib yeeleen, wa adinuu, ayna idmeen. Fa haadaa kani aladii kii wey balaqnaa, naga soo gaaray, can sabyi Hawaasin, qafaalkii Hawaasin qisada naga soo gaartay waa kan. Yaa dhahaya fa haada aladii balaqnaa? Waa Zuhri. Zuhri wey qofka dhahay. Zuhriya wuxuu yidhi: fa haada kani aladii waa kii Balaqanaa naga soo gaaray can sabyi Hawaasin, qafaalkii Hawaasine qisadiisii intaana naga soo gaartuu yidhi riwaayaadka aanu ku hayno. Marka maxalushaahidka Bukhaari waxaa weeye qabaa'ilkaas carabay ahaayeen, nabiguna waa qafaalay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadathana Cali bnu Lxasan. Cali bnu Xasan waa Abu Cabdiraxmaan Almarwazi, Abu Cabdiraxmaan Almarwazi muxuu yidhi. Wa qaala Anasun, Anas wuxuu yidhi: qaala Cabaasun, Cabaasa wuxuu yidhi linabiy, nabigu uu ku yidhi sala allahu alayh wasalam: faadaytu caqiilan. Kii aan soo marnay ma ah miya? Waa kii aan soo marno, dib ugu soo celiyey sheekh raximah llahu tacala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadathana Caliy bnu Alxasan, huwa Abu Cabdiraxmaan Almarwazi, qaala akhbarana Cabdullahi, Cabdullahi bn Mubaarak Almarwazi ula jeedaa sheekhu. Qaala akhbarana Ibnu Cawn, wa Cabdullahi ibnu Cawn Albasri, qaala: katabtu ilaa Naaficin, Naafican warqad u qoray, fakataba ilaya, anna warqaddii ii soo qoray Naafic. Wuxuu igu soo qoray warqaddii igu soo jawaabay: ina anabiya sala allahu alayh wasalam aqaara, rasuulku inuu weeraray calaa Bani Lmustaliq, reer Bani Mustaliq inuu weeraray nebigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, wahum min alcarab, carabayna ka mid ahaayeen. Nebiguna sala allahu wasalam wabaaraka caleyh waa weerarayay, waa addoonsanayay nebigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Kii madax furasho laga qaadayo madax furashuu ka qaadayey, sida xukmulcajam oo kale uu ula tacaamulayay nebigu sala allahu alayh wasalam carabta. Walxaal uu weeraray nebigu sala allahu alayh wasalam hum nimankaa reer Bani Mustaliq la yidhaaho qaaruuna ay moog yihiinba, dad iyagoo iska moogo in loo soo socdo iyo inuu nabigu u soo socdo ma ogeyn sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Walxaaluu nabigu weeraray sala allahu alayh wasalam ancaamahum, xoolahoodii, tusqaa la waraabinayo, calalmaa'i, ceelkii lagu waraabinayo, calalmaa'i biyaha lagu waraabinayo, ceelkii unbaa loola jeeda, iyadoo ceelkii lagu waraabinayo xoolihiiyo warmoogba ay iska yihiin uu nabigu weeraray sala allahu alayh wasalam. Faqatala muqaatilatahum, jamaacadoodii dagaalami kartay nabigu waa dilay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Wasaba daraariyahum, carruurtoodiina nabigu waa qafaalay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, carabayna ahaayeen. Wa asaaba yowmaidin, maalintaa nabigu wuxuu soo helay sala allahu wasalam wabaaraka caleyhi oo dagaalkii lagu soo qabtay Juwayriya oo min zawjaati rasuuli illaahi sala allahu wasalam wabaaraka caleyh ka mid noqotay. Xadathanii bihi, xadiiska waxaa ii sheegay Cabdullahi bnu Cumar. Cabdullahi bnu Cumar aa ii sheegay qofka dhahay waa Naaficu. Naaficu isaga inta badan wax ka qaadee, isnaadkan waa noogu jiraba Naafic. Naafica wuxuu yidhi: xadathanii bihi, xadiiska waxaa ii sheegay Cabdullahi bni Cumar. Wa kaana fii dalika, wa kaana Cabdullahi bni Cumarna fii dalika aljeysh, ciidankaas oo reer Banu Mustaliq weeraray uuba ku dhex jiraba Cabdullahi bni Cumar. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf watinisi qaala akhbarana Malik bnu Anas Alasbaxi can Rabiica, waa sheekhiisii Rabiicatu Ra'yi la dhihi jiray, Rabiica ibni Abi Cabdiraxmaan Almadani almacruuf birabiicati ra'yi, waa likahrati qiyaasihi, qiyaasaadkiisa, ictimaadka qiyaaska aad u badnaa, qiyaasku aad u ictimaadi jiray Rabiicat ibni Cabdiraxmaan Alra'yi Almadani. Can Moxamed ibni Yaxya bni Xabaan, Moxamed ibni Yaxya bni Xabaan waa faqiih madaniya isaguna. Can ibni Muxayriis, waa Cabdullaahi bni Muxayriis Almakiy, qaala wuxuu yihi Cabdullaahi: ra'aytu Abaa Saciidin, Abaa Saciid Alkhudri ula jeedaa saxaabigii ayaan arkay. Fasa'altu Abi Saciid Alkhudri aan su'aalay, faqaala markaasuu wuxuu yidhi Abi Saciid Alkhudri: kharajnaa, waan baxnay, maca rasuulillahi aan la baxnay sala allahu alayh wasalam fii ghaswati Bani Lmustaliq, duulaankii reer Bani Lmustaliq aan ku baxnay. Fa asabnaa, waxaan soo helnay sabyan, qafaal, qafaalkaasoo min sabyi alcarabi, carabta qafaalkoodii ka mid o carabta saasaa loo qafaalayay naftoodii. Fashtahaynaa, waxaan ishtahaynay annisaaa, dumar, dumaraan u baahanay. Fashtadad calaynaa, waxaa dusheennii ku adkaatay alcusbatu, doobnimadii, doobnimadii aa nagu raagtay. Wa axbabnaa, markaasaan waxaan jeclaysannay alcasla, fogaashana waa jeclaano. Ninkii hadda gabar nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh qaniimada uu ka siiyo, waxaan jeclaysannay inaan ka fogaano weli, yacni shahwada aanan ku shubin, shahwada inaan ku shubin waqta aljimaac, saasna waa jeclaysannay. Oo markaa xadiiskaa horena waan u soo qaadanay xadiis la midoo waxay ka caranayeen inay mustawlado noqoto, waan soo marnay macnaha mustawlado inay noqoto, carruur ay dhasho, oo markaa dee beeceedu ma ansaxayo, ma beeci karaan hadday mustawlado noqotee. Fasa'alnaa rasuulallahi, rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam ayaan su'aalnay. Faqaala, markaasuu nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi, xukumka casligay su'aaleen: maa calaykum, dushiinna ma aha, an laa tafcaluu, inaadnaan samaynin, waxba dushiinna ma aha. Bimacnaa an tafcaluu, laada waan soo marnay hadda ka horna waa zaa'ido. Maa calaykum, dushiinna ma aha, an tafcaluu, inaad samaysaan, ay alcasla, haddaad casligaa iska samaysaan wax dushiinna oo dembiya ma ahaanin. Min nasamatin, naf ma jirto, nasamadaasoo kaa'inatin ahaanaysa ilaa yowmi alqiyaama ilaa wahya kaa'ina waa ahaanay. Haddii Ilaahay meesha uu ka qadaray inuu carruur uu ka dhasho, waa dhalanaho, ma celin kartaan. Laakiin mas'alada haddaad doontaan xaaraan ma aha wey casligu, casligu xaaraan ma ahu ula jeedaa nabigu sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثna Zuhayr bnu Xarbin, huwa Abu Khaythama Annasaa'i, kaana lahu fi saxiixi Muslim akthar min 1000 xadiis, 1000 xadiis ka badan uu ku lahaa jiray, in badan soo qaadanay, Muslimkaan ku soo qaadan jirnay. Qaala xadaثana Jariir, waa Jariir bn Cabdilxamiid Addabiy Alkuufi, Can Cumaarata bni Alqacqaac huwa Alkuufi, can Abi Zurca, Abi Zurcata bni Camrin Alkuufi, waa imaamkii weynaayo, can Abi Hurayra qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: laa azaalu, anigu kama zuulayo, uxibu inaan iska jecelahay Bani Tamiim, qabiilka reer Bani Tamiim waan jecelahay, yidhi Abu Hurayra. Sababtuu ku jeclaadana riwaayada soo socotaa sheegi doonta. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacala: waxadathanii Ibnu Salaam, Maxamed ibnu Salaam Albikandi, qaala akhbaranaa Jariir bnu Cabdilxamiid, huwa Dabi Alkuufi, Addabiy Alkuufi, can Ilmugiira, waa Mugiirata bni Miqsam Alkuufiy, can Alxaarith, waa Xaarith ibnu Yaziid Alkuufi, laysa lahu fi saxiixi Albukhaari ila hada. Xaarith ibnu Yaziid aa loola jeedaa. Shuraaxda qaar sida kitaabkan hadda Qasdalaani uu iska leeyahay waxay ku macneeyeen meesha in loola jeedo Xaarith ibnu Zayd, saasay ku macneeyeen Xaarith ibnu Zayd, laakiin waa Xaarith ibnu Yaziid. Kan xaafidkaa saxa, xaafidka isaga nafsadiisa hoosuu ka qoriyey sax uu. Mugiiratu huwa ibnu Miqsam Addabiy, walxaarith huwa ibnu Yaziid, wa ibnu Zayd maaha, Xaarith ibnu Yaziid. Xaarith ibnu Yaziid laysa lahu fi saxiixi Albukhaari ila hada alxadiis, halkan xadiis bis uu ku leeyahay Bukhaari oo dhanba. Can Abi Zurca asaabiq fi lisnaad, can Abi Hurayra wa can Cumaarata, waa isnaadkii oo lu kala yeeshay. Wa can Cumaarata asaabiq fi lisnaad, waa Cumaarata bn Alqacqaaci Alkuufigii wey. Can Abi Zurca can Abi Hurayra qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: maa ziltu, kama zuulin, uxibu inaan jecelahay Bani Tamiim, mundu halaaثin, saddex arrimood laga bilaabo, saddexdaas arrimood oo samictu aan maqlay, ay samictuhaa min Rasuuli illah sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Saddex arrimood oo nabiga aan ka maqlay sala allahu alayh wasalam laga bilaabo, qabiilkaa waan iska jeclaa Bani Tamiim. Yaquulu xaaluu nabigu sala allahu alayh wasalam fiihim fii sha'nihim, sha'niga reer Banu Tamiim asagoo saddex arrimood ku ammaanaya ayaan maqlay. Maalintaasaan jeclaystaba. Wixii nabigu jeclaado iyaguna waa jeclaan jireen saxaabatu Rasuulillaah sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Samictuhu, nabigaan maqlay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, yaquulu xaaluu leeyahay: hum reer Banu Tamiim ashaddu ummatii cala dajaal, ummaddayda kuwa ugu darnaashaha badan weeye gaalka dajaalka ah ayay aad u necab yihiin, gaalka jaalka ah ayay aad u necab yihiin oo dadka ka hor imanaya ayagaa ugu badanba, qabaa'ilka ka hor imanaya ayagaa ugu badan, uu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Qaala wuxuu yidhi nabigu, qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: wa jaa'at sadaqaatuhum, sadaqooyinkoodiina hadda ka hor yimaadeen. Waa sadaqaad Bani Tamiima ula jeedaa. Reer Bani Tamiima hadda ka hor nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh zakooyinkii iyo sadaqaadkii ay soo aruuriyeen ay nabiga u keeneen sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Faqaala rasuulu llahi, rasuulka alle markaasu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: haadihi tani sadaqaatu qowminaa. Isagaa isku adiifiyey nabigu sala allahu alayh wasalam, idaafadaasna waa ku jeclaaday. Qoomkeennii sadaqaadkoodii wey, uu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Mar hadduu nabiguba yidhi sala allahu alayh wasalam sadaqaatu qowmina oo asaguba isku adiifiyey, taasna waa jeclaystay wey, liannahum ijtamacuu maca rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam fi Iyaas ibnu Mudar. Iyaas ibnu Mudar halkaasay ku kulmaan Bani Tamiim iyo nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka mar haddii nabigu isku adiifiyey sala allahu alayh wasalam, waan jeclaystay buu yidhi. Haddana wa kaanat sabiyatun, wa kaanat sabiyatun, gabar la qafaalay ayaa waxay ahaatay, minhum ayaga laga soo qafaashay reer Banu Tamiim, cinda Caaishay ahaatay, Caaisha agteeda. Fa qaala markaasuu nabigu sala allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: actiqiihaa, Caaishay, gabadhaas reer Banu Tamiima xure, fa innahaa gabadhu min waladi Ismaaciil, carruurtii Nabi Ismaaciil faraciisii ka soo jeedaan Banu Tamiime, xoreeyuu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Marka saddexdaas arrimood markaa nabiga ka maqlay sala allahu wasalam wabaaraka calayh, aadaan u jeclaystay uu yidhi qabiilka Bani Tamiim. Taasina waxay ku tusinaysa saxaabada nabiga sala allahu alayh wasalam siday u jeclaayeen nabiga sala allahu alayh wasalam. Wax walbuu nabigu jeclaado sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, iyaguna dadka kale way ka dooran jireen, wayna ka hormari jireen. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu fadli man adaba jaariyatahu wa callamaha. Haadaa midkani baabu fadli man, shaksi fadligiisa u baab yahay, shaksigaasoo adaba, edab u yeelay iyo akhlaaq, jaariyatahu, gabadhiisii addoonta ahayd edbiyey, wa callamaha, waxna baray. Edabuu u yeelay, akhlaaquu u yeelay, cilmiguu baray, qur-aankuu baray, qofkaa derajada iyo fadliga ilahay agtiisa uu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Isxaaq bnu Ibraahim, huwa Almarwazi Alrahaweyhi Alxandali, Isxaaq ibnu Rahaweyhi ula jeeda Alxandali. Samica Moxamed bn Alfudayl, Moxamed ibnu Fudayl ibnu Ghaswaan Alkuufi, shuyuukhdii Muslimka kusoo laalaabtuu ka mid ahaa. Can Mudarif. Mudarif hadduu Shacbi ka qaadayo muxuu noo ahaan jiray? Mudarif hadduu Shacbi, manduumadan kusoo qaadan, manduumada aan kusoo qaadan ya Mudarif ibnu Mudarif ibnu Dariif, saasuu noo ahaa. Mudarifun yarwi can Shacbiyi fabnu طariifin sami bilkuufiyi, waataan manduumada kusoo qaadanay. Marba hadduu Shacbi ka qaado, Mudarif ibnu Dariif Alkuufigi.
Can Mudarifin can Ishacbiyi can Abi Burdata min nasli Abi Muusa Alashcari, can Abi Muusa Alashcari radi allahu tacala canhu qaala, wuxuu yidhi Abi Muusa: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi: man kaanat lahu jaariya, qofkii addoon ay u ahaato, facallamaha, addoontii waxbara, fa axsana ilayha, ixsaanna u sameeya, uma actaqahaa, xureeya, oo ixsaanka waxaa ka mid a inuu xureeyo markuu waxbaray ka bacdi, wa tasawajaha, haddana guursaday, kaana lahu ajraani, laba ajir ayaa u ahaaduu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu qowli nabiy. Hada midkani baabu qowli nabiy, nabiga qowlkiisii uu baab yahay sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Uu yidhi nabigu: alcabiidu, addoommadu, ikhwaanukum, walaalihiinni, fa adcimuuhum, ka quudiya addoommada oo siiya, mimaa ayoladii kii xaggiisa wax uga quudiya, ta'kuluuna, adinkuba aad cunaysaan. Yacni imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala baabkan wuxuu uga hadli doonaa inaan layskala weynaysiin addoommada, oon laga faanin, oon laga santaagin, oon laga madax taaginoo cuntada aad cunayso naftooda uu kula cuno addoonka, cabitaanka aad cabbayso inuu kula cabo, dharka aad xidhanayso inuu kula xirto. Waa addoonkaagii iska yasoo labiska gooni ugu duw iyo cuntada gooni u duw iyo cabitaanka gooni u duw, inaan nidaamkaa la isticmaalinuu nabigu ka digay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Wa qowlillaahi tacaala, ilaahay qowlkiisana waa u baab. Ilaahay uu yidhi: wacbudu llaha, ilaahay caabuda, walaa tushrikuu bihi, ilaahay hala wadaajinina, shay-an, waxba hala wadaajinina, wa bilwaalidayni, wa axsinuu bilwaalidayn, labada waalidna ixsaan u sameeya, ixsaanan, ixsaan samayn, wa bidulqurbaa, qaraabada ruuxa u saaxiibkaana ixsaan u sameeya, walyataama, agoontiina ixsaan u sameeya, waalmasaakiini, masaakiintiina ixsaan u sameeya, waaljaari dilqurbaa waaljaari diljunubi waasaaxibi biljanbi wabni sabiil wamaa malakat aymaanukum. Halkaasuu ula jeedaa sheekhu wamaa malakat aymaanukum, maxalushaahidka dhanba halkaas wey. Wamaa ayoladii kiina ixsaan u sameeya, malakat aymaanukum, midigyaalkiinna waxay milkiyeen, oo min alcabiida loola jeedaa, yani addoommadaas midigta aad ku haysaanna ixsaan u sameeyuu yidhi Ilaahay, ilaa qowlihi tacaala laga gaaro: in Allaha laa yuxibu man kaana mukhtaalan fakhuuran, ilaa laga gaaro. In Allaha, ilaahay, laa yuxibu, ilaahay ma jecla, man kaana, qofkii ahaaday, mukhtaalan, qof kibraya, bimacnaa can aqaaribihi, qaraabadiisii ka kibray, wa jiiraanihi, deriskii ka kibray, wa asxaabihi wa cabiidihi, asxaabtiisii iyo addoommadiisii ka kibraya, ilaahay ma jecla. Kaasoo fakhuuran, haddana faan badan, faan badan oo addoommadii ka santaagay oo deriskii ka santaagay oo qaraabadii ka santaagay, ilaahay ma jecla. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala, qaala Abu Cabdillaahi huwa Albukhaari weeye, wuxuu yidhi: dilqurbaa, ulajeeddada laga leeyahay alqariibu, qofkii qariibka ahayo qaraabadii, wasaaxibi biljanbina algariibu, waa qofka qariibka ah oo meesha deegaan aan ku lahayn, saasuu ku fasiray. Tafaasiir badanaa lagu fasiraa. Waxaa lagu fasiraa qofka cilmiga kula akhrisanaya waa lagu fasiraa. Waxaa lagu fasiraa oo kale man yushaarikuka fii kulli wadiifa, man yushaarikuka fii kulli wadiifa, qofkaad isku xirfo tihiin, ganacsiyaad yacni xirfo ku tihiin, dukaankiina isku dhow, cilmiyaad isla akhrisataan, waxbaad isla barataan, kaana waa lagu fasiraa wasaaxibi biljanbi. Laakiin imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala inta badanba aayaadka gariibka markuu fasirayo wuxuu ka soo qaataa inta badan hal sheekh oo la yidhaha Abu Cubayda fii kitaabihi Almajaaz, kitaab la yidhaaho Majaaz lqur'aan uu alifay Abu Cubayd, oo markaa gariibka qur'aanka uu ku aruuriyey. Kitaabkaasu inta badan ictimaadaa imaam Albukhaari raximah llahu tacaala. Wasaaxibi biljanbina algariibu, qofka meesha gariibka ku ah. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadaثana Aadam bn Abi Iyaas walkuufi qaala xadaثana Shucbatu qaala xadaثana Wasil Alaxdab, waa Waasil ibnu Xayaan Alaxdab alkuufi, qaala samictu Macruura bna Suweydin. Macruura bna Suweyd huwa min kibaari taabiciin, kibaaru taabiciina lagu tiriyaah, oo culimmadu waxay yidhaahaan caasha 120 sana, 120 sano ayaa cumrigiisa Ilaahay gaarsiiyey Macruur bnu Suweyd, min kibaari taabiciin. Qaala wuxuu yidhi Macruur: ra'aytu, waxaan arkay, Abaadarin Alghifaari walxaal calayhi, saxaabiga Abidar dushiisa, xullatun, dhar isku jooga dushiisa uu yahay, wa calaa ghulaamihi, Abidar addoonkiisiina, xullatun, isku joog asna, oo labadoodiiba isla qurxoon yihiin, addoonkii sayidkiisii ayaan arkay. Fasa'alnaahu, waan su'aalnay Abidar, can daalika, sha'nigaasaan su'aalnay, waxaan isku dharaad wadataan adiga iyo addoonkaagiiyo, maxay tahay? Faqaala, markaasuu Abidar wuxuu yidhi: innii anigu saababtu rajulan, nin ayaan la caytamuu yidhi, is aflagaadaynay. Fashakaanii, ninkii wuxuu igu sheegtay oo igu dacweeyey, ila nebiyi, nabiga xaggiisa sala allahu calayh wasalam. Faqaala liya nebiyu, nabigu wuxuu igu yidhi sala allahu calayh wasalam: acayartahu biummihi, ninka hooyadiis miyaad ku cambaaraysa?
Oo hooyadaa waa cajami iyo waxyaalaha, hooyadaa waa madow iyo waxyaalahaas miyaa tiri? Uma qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: ina ikhwaanakum, walaalihiin, khawalukum, adeegayaashiinnii wey, way idin khidmeeyaan. Walaalihiin addoommada ah adeegayaashiinnii wey, way idin khaadumeeyaan. Jacalahum allaahu, ilaaha yeelay addoommadii, taxta aydiikum, gacmihiinna hoostooda ilaahay yeelay. Faman ruuxii ruuxaasoo kaana akhuuhu walaalkiis uu ahaado taxta yadihi, gacantiisa hoostiisa qofkii walaalkiisa ilaahay uu ka dhigay, falyudcimhu, ha quudiyo, mimaa yuladii kii xaggiisa waxa ka quudiyo, yaakulu uu cunayo, waliyulbisu, ha uga labiso, mimaa yuladii kii yalbasu uu labisanayo. Walaa tukallifuuhum, addoommada ha ku kallifinina, maa shay shaygaasoo yaklibuhum ayaga ka adag, wax ka adagoo howl iyagu aysan xamili karin oo ka adag ha ku kallifinina, u yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Fain kallaftumuuhum, lacalla haddaad ku kalliftaan howl adagna, maa shay haddaad ku kalliftaan shaygaasoo yaklibuhum ayaga ka adag addoommadii, faaciinuuhum, walba ugu kaalmeeya shaqada xoogga leh, shaqada xooggalead u dirteen ugu kaalmeeya, yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Wahada min raxmati rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam. Qaala alimaam albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu lcabdi idaa axsana cibaadata rabbihi wa nasaxa sayidahu. Haadaa midkani baabu fadli lcabdi, addoonka fadligiisii ayuu u baab yahay. Idaa waktigana uu fadli leeyahay axsana cibaadata rabbihi, rabbigii cibaadadiisa hadduu wanaajiyo, wa nasaxa sayidahu, sayidkiisiina uu naseexeeyo oo akhlaaq wanaagsan iyo si wanaagsan uu sayidkiisa kula dhaqmo, addoonkaas huwa aladii addaa xuquuqa rabbihi wa xuquuqa sayidihi, fadliga uu leeyahay xuquuqdii rabbigiisna waa gutay, xuquuqdii sayidkiina wuu gutay. Addoonkaasi qiimaha uu leeyahay iyo sharafta ilahay agtiisa uu ku leeyahay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadathanii Cabdullahi bnu Maslamata walqacnabi can Maliki can Naafic can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu rasuulka alleh: alcabdu, addoonka, idaa nasaxa sayidahu, sayidkiisa hadduu u naseexeeyo si wanaagsan kula dhaqmo, wa axsana cibaadata rabbihi, rabbigii cibaadadiisana u wanaajiyo, kaana lahu, addoonkaas, ajruhu, ajirkiisiyaa uu ahaaday, maratayn, laba gooraa ilahay ajir siin subxaanahu wa tacaala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Maxamed binu Kathiir. Maxamed binu Kathiir huwa alcabdiyu albasriy. Qala xadahanaa Sufyaan, Sufyaan athawri, can Saalixin can ishacbiy. Saalixan waxaa loola jeedaa waa Saalix ibnu Saalix ibnu Xayin alkuufi alfaqiih alcaabid. Hore umaanan soo marin Sufyaan athawri oo ka qaadaya Saalixan, oo Saalix, yani Saalix ibnu Saalix ibnu Xayin ka qaadaya, hore umaanan soo marin, waana ku yar yahay Bukhaariga dhanba. Bukhaarigana naadir uu ku yahayo. Manduumada sidaas inay tahan manduumadan ku soo qaadanay, oo manduumada waxaanu ku soo qaadanay Sufyaan thawri oo ka qaadaya Saalix ibnu Xayin inuu naadir ku yahay Bukhaariga. Wa Saalixun canhu rawa thawri yanduru dabnu Xayin athawri, waataan manduumada ku soo qaadanay. Yacni Saalix oo ka, yacni Sufyaan thawri uu Saalix wax ka qaadayo, yanduru waa naadir ayaan soo marnay. Daa ibnu Xayin athawri hadduu ka qaadana waa ibnu Xayigii, ibnu Xayigii weyo, waa Saalix ibnu Saalix ibnu Xayin alkuufi alfaqiih alcaabid, faqiih caabidka. أخبرنا سفيان عن صالح عن الشعبي عن أبي بردة عن أبي موسى الأشعري رضي الله تعالى عنه قال النبي wuxuu yihi sala allahu عليه وسلم: أyumaa rajulin, nin kasta oo kaanat lahu jaariyatun, addoon ay u ahaatay, jaariyadaasoo adabahaa uu edab u yeelo, fa axsana tacliimahaa, tacliimteedana uu wanaajiyey, wa actaqahaa uu xoreeyo, watasawajaha uu guursaday, falahu ajraani, laba ajir uu leeyay. Wa ayumaa cabdin, addoon kastaoo addaa xaqa Allaahi wa xaqa mawaaliihi, xaqii ilaahayna gutay, sayidyaalkiisii xaqoodiina gutay, lahu falahu ajraani, laba ajir uu leeyahay, yuri nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: xadaثana Bishr bnu Moxamed huwa Almarwazi qaala akhbarana Cabdullahi Almubaarak Almarwazi qaala akhbarana Yunus bnu Yaziid Alayli can Zuhriy qaala samictu Saciid bna Almusayib yaquulu, xaalu leeyahy Saciid bn Musayib, qaala Abu Hurayra wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: lilcabdi, addoonka waxaa u sugnaaday, addoonkaasoo almamluuki la milkiyey, addoonkaasoo asaalixi ee saalixa. Asaalixu huwa aladii addaa xaqa Allaahi wa xaqa sayidihi, xaqa ilaahayna waa gutay, xaqa sayidkiisiina waa gutay. Saalixa ajraani, laba ajir uu leeyahay, yuri nabigu sala allahu alayh wasalam. Waladii nafsii biyadihi aan ku dhaartaahe, waxa dhahaya waa min qowli Abi Hurayra sida raajixa, laa min qowli rasuuli illah sala allahu alayh wasalam. Waa qowli Abi Hurayra ee qowli rasuulillaahi ma aha sala allahu alayh wasalam. Abu Hurayra wuxuu yidhi: ilaahan ku dhaartaahe, lowla aljihaadu, jihaad ma ahaateene, fii sabiilillaahi, jidka ilaahay inaan ku jihaado inaan jeclahay ma ahaateene, walxaju, xajka inaan jeclahay ma ahaateene, wa biru ummii, hooyaday inaan u baarin noqdo inaan jecelahay ma ahaateene, la axbabtu, waxaan jeclaan lahaa, an amuuta, inaan dhinto, walxaal ana mamluukun, anoo addoona oo lay milkiyey. Wuxuu arkay axaadiistan faraha badan Oo nabigu uu ku ammaanay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, addoonkii xaqa ilaahayna gutay, xaqa sayidkiisiina gutay, sidii u ammaanu arkay nabigeenu sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu wuxuu yidhi, arrimahana uun addoonnimadu iga mashquulinayaan, oo addoonnimadu waxay iga mashquulinaya jihaad fii sabiili illah, jihaadkana waan jeclahay. Waxay iga mashquulinaya xajkii aan jeclaa. Waxay addoonnimada iga mashquulinaya hooyada inaan u khidmeeyo oo baari aan u sameeyo, ilaa sayidkii mar walba ii yeerayo, addoonaan ah. Arrimahaas waaweyn iyo acmaashaas waaweyn oon jecelahay addoommada iga mashquulin ma ahaateene, la axbabtu an amuuta wa ana mamluuk, anoo addoon caadi oo mamluuga inaan dhinto ayaan jeclaan lahaa. Saas Abu Hureyra yidhi. Abu Hureyra radia allahu tacaala canhu wa ardaah kaafaxa wajaahada maca rasuuli illah sala allahu alayh wasalam, wadacaa lahu nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabiguuba la jihaaday sala allahu alayh wasalam, nabiguna akthara min mara uu u duceeyey nabigeenu sala allahu alayh wasalam. Wa huwa min akthari saxaabati xadiisan, waa saxaabada qofka ugu xadiiska badanoo turaadka iyo dhaxalkii nabiga noo soo xafiday sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Maca daalika intaasoo fadaa'ila asagoo wata ayuu haddana wuxuu is leeyahay khaslad uun khayr ayaysan kaa fakanin, walow addoonba aad noqotid, addoonba aad noqotid. Taas waxay tusinaya marka saxaabada nabiga siday khayrka u jeclaayeen sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Waa jihaaday, nabigaa u duceeyey sala allahu alayh wasalam, turaadkii iyo dhaxalkii nabigu noo soo xafiday sala allahu alayhi wasalam. Haddana wuxuu leeyahay khayr karaa iga sii maqanoo haddaanan arrimahaa jeclaan lahayn addoon inaan anigoo ah inaan dhinto ayaan jeclaan lahaa ayuu leeyahay. Taas waxay ku tusinaya albaab kastoo khayra inay garaaci jireen saxaabatu rasuulillah sala allahu alayh wasalam. Waladii nafsii biyadihi lowla aljihaadu fii sabiili illah walxaju wa biru ummi la axbabtu an amuuta wa ana mamluuk. Qowluhu waladii nafsii biyadihi lowla aljihaadu fii sabiili illahi walxaju wa biru ummi la axbabtu an amuuta wa ana mamluuk, daahiru hada siyaaq, siyaaqan daahirkiisa waxaad moodaa rafcu hadihi aljumal, jumlooyinkan in la kor yeelayo, nabiga loo kor yeelayo sala allahu alayh wasalam ilaa aakhiriha. Wa calaa dalika sidaasaana jara alkhadaabiyu, Abu Sulaymaan alkhadaabina saasuu ku dureersaday. Faqaala wuxuu yidhi Abu Sulaymaan alkhadaabi: lilaahi, ilaahay wuxuu leeyahay an yamtaxina ambiya'ahu, ambiyadiisa inuu ilaahay imtixaano, wa asfiyaahu, dadku doortay ilahay inuu ku imtixaano biriqi, addoonnimo, oo nabigaaba sala allahu alayh wasalam hadalkan yidhi asagu leeyahay, kama imtaxana, siduu ilaahayba ugu imtixaanay addoonnimo Yuusufa, nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Intahaa. Wa jazama Daawuudiyu, Daawuudi wuxuu jasmiyey, wabnu Bataal iyo wagayru waaxid, bianna dalika, hadalkaasi mudraj inuu yahay, waa hadal xadiiska lasoo dhex geliyay, min qowli Abi Hurayra, waa qowlka Abi Hurayra wey. Wayadullu caleyh, waxaana sidaa tusinaya min xaysu almacnaa qowluhu Abi Hurayra hadalka uu yidhi wa biru ummi, hooyada inaan baari u noqonayo. Haddii markaasna xilliga nabiga hooyadii maba noolaynba sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Fa innahu shanii lam yakun linabiy, nabiga uma ahnin xiinaidin wakhtigaas ummun yabaruhaa, ummo uu baari u noqdo nabigu ma lahaynba sala allahu alayh wasalam xilligaasu. Wa wajahahu lkirmaani, wuxuu ku toosiyey, faqaala wuxuu yidhi araada bidalika, wuxuu la jeedaa tacliima ummati, oo wuxuu sheekhu ku adkaystay Kirmaani inuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam ummaddiisuu barayay, aw awradahu, ama nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ku soo arooriyey calaa sabiili fardi xayaatiha, lacalla hadday noolaan lahayd nabiga hooyadii sala allahu alayh wasalam. Aw ilmuraadu, ama muraadku waxaa weeye ummuhu alatii ardacatu. Intahaa. Wafaatatu, laakiin waxaa ka fakaday sheekhaas atansiisu, caddayn calaa idraaji dalika, xadiisku inuu mudraj yahaba la caddeeyey, oo riwaayaadka qaar inuu mudraj yaho min qowli Abi Hureyre uu yahay ayaa riwaayaadka qaar caddeeyeen. Faqad fasalahu, waxaaba lafdigan soocaba gooni u soocay Alismaaciiliyu min dariiqin ukhra can Ibni Lmubaarak, wa lafduhu waladii nafsu Abi Hurayra biyadihi, taasaa caddaynaysaba min qowli Abi Hureyre inuu yahay ilaa aakhirih. Qaala alimaam Albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Isxaaq, waa Isxaaq ibnu Ibraahim ibnu Nasri, aabihiis Ibraahim wey, waa min baabi nisbati ilaa jaddihi. Xadaثna Isxaaq bnu Ibraahim bnu Nasr Almarwazi qaala xadaثna Abu Usama Xamaad bnu Usaamata Alkuufi can Ilacmash qaala xadaثna Abu Saalix Almadani can Abi Hurayra qaala wuxuu yihi Abu Hurayra: qaala nabiyu sala allahu wasalam wbaaraka calayhi: nicmaa shay a nicmo lahaaday liaxadikum, axadkiinuu shaygu u nicmo lahaaday, yuxsinu, qofku inuu hagaajiyo oo wanaajiyo cibaadata rabbihi, oo waaba makhsuuskiiye, waa sabkun bilaa saabikin aan ka dhigaynaahe. Waalmakhsuusu bilmadxi, midka ammaanta lagu khaas yeelayo, yuxsinu cibaadata rabbihi, ay bimacnaa ixsaanuhu, wanaajintiisa, cibaadata rabbihi uu wanaajiyo, wayansaxu lisayidihi, wa nusxuhu, iyo naseexayntiisa lisayidihi, sayidkiisa uu naseexeeyo, taasaa nicmo lahaatuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Qofku inuu xaqa ilaahayna uu guto, ilaahay uu caabudo, addoonkiisana uu naseexeeyo. Allah subxaana wa tacaala aclam.